Waa maalinta ugu dambeysay aa Hargeysa ka tag ooyo. Waa idin xiisi doona, waa idin soo noqon doona. Gobgob dhashaatiinu fahanteen sidaa iisoo dhaweyseen. Waxaa joogay 40 cishaa joogay, ka waran bisika bisika. Weligay meel aasaas u tag, weligay saas uguma raagin, ma fahant? Waa idin jeclaa dhammaantiin, one love. Waxaa murugada la qaybsanayaa saaxiibtay Ramlo. Waa ka xumay inaan kaa maqanahay, ma fahanti? Horta Ilaah baa caafid kare, laakiin waa kula dadaala, waa kula dhiman lahay saaxiib, ma fahanti? Murugadana waa kula qaybsanaya. Indheyga xitaa waa kahay, wallaahi bilaashaa u ooynaya, waa yaabaysa. Horta Soomaalida dadku waa waalanay daawadaan. Haye. Nin waalan baa ariga aad u necbaa. Maalinkii dambe baa lagu yidhi, ariga maalin kasta markuu kaa soo horbax maxaa u dishaa? Haye. Wuxuu dhahaa, ariga waa necbaa, waayo gaalasha indhahooda kale leeyihiin. Maanta inaa joogaa qorneed, ma fahanti?
Baga.
Diyaaradan waa iga tagta, waxaasna iga usaba habeen hore waxay dhahdeen diyaaradda beri way kaa tegaysaa.
Iska joogtid.
Yaa oo inaga ciila ii qabtiin.
Halkan baad iska joogtid.
Iska joog, iska joog. Daay saaxiib.
Geeyo, anigu waxaan jeclaa inaad bisha Rabadaanu naga tagto.
Hee. Saaxiib, iga daa, beri ina diyaaradda iga tagto maartin. Saxaabta idin xiis doonaa insha Allah. Saas hadhin saaxiib macaan hay. Kaa qaldanaaday.
Genyadii diyaaraddaa ka tagtay saaxiib, xilligaasi hurdo naga kicisay Genyo.
Wallahi bilaa tawaa diyaaradda dhan way iga tagtaane. Diyaarad oo 1 sac iyo bar baxays intee ku aragn? Weligeen ku arkin diyaarad 1 sac iyo bar baxays.
Markaad igu leedahay 3 saac baan guriga ka baxay abaan kula yaabanaa. Diyaarad 3 saac baxda xagee ku aragta adigu?
Wallahi bilaa diyaarad 3 saac 4 saac ay duulaysaa meeshaan. Diyaaradda 1 sac iyo bar ani goormeen kacaa marka? 10-kii maa kacaa? Afarta habeenimo.
4ta habeennimaa la kacaa, haa. Soo soco, soo soco. Hargeysaa ku huran, Hargeysaa ka bixin baa lagu leeyahay. Soo soco. Kaala anaa kula ooyiye, gudaha ina gale.